Puntland siday u kala guranayaan taasaa fahmaysaan mugta, laakiin wixii waxa laga kala guranaya aan doonay, anu waxaan doonayay bal inaan sii ogaado horta Puntlandta wacyiga ay leedahay, ujeedooyin iyo hadafya. Anigu su'aalaha u keena iskama keeno. Bal topiga waa ka gudbay ee kan kale waa sharxi taqaanaa, waxaad oranaysaa maya, sidan weeye, sidan weeye, laakiin waxaan aynu ku kala guranayno iima sharxi kartid wuxuu ka samaysan yahay waxa uu yahay.
Maya, intaa ka bixin kaasaan kaaga jawaabaya saxa aragtideeda ka dhiibanaya iyo xaqiiqdeeda.
Hadda haddaan weydiiyo dhado dhegeysade, hadda haddaan weydiiyo dadka idhahdo war Puntland iyo Maakhir sidee u kala gurartaan ilmayaalo, ma kala waa kala guranaynaa, ma kala guran karno, waynu kala guranaynaa waxyaaba noocaas qaabkaasna ninba meel buu ku dhufanayaa. Taasoo kale waa topic eg, waa topic furan. Laakiin weligiin horta maxkamad meel layn taagay? Maxkamadda waxaa jira su'aalo haa iyo maya u baahan sideedaba, coach baa la yidhahdaa. Inaad Shaafici soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Ha, war Ceergaawa, inaadan anigu jawaab halka ka bixiyo jawaabta jawaab ka duwan ma haysaa?
Islam Islam waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay. Su-aasha wax idinkaadi, wax idinkaadi walaale Jeremy, wax idinkaadi nin waa dhowahay.
Soo gala.
Cerigaba aad waa mahadsantahay. Horta waa su-aashu waa su-aal muhiim ah miiska saaran ilaa caawayna. Dadku qofba meel iyo aragtidiisuu ka dhiibanayay, qof khalad u arka iyo qof sax u arkaba. Wax su-aal ahna gabadha UK ahaa tiri waa jaranjar lagu fuulo dowladda federaalka loogu tago. Marka haddii aan xaqiiq idi ya haddii aan marka xaqiiq idiin sheego oo su-aashaas aan toos u abaaro, mayahow, horta Puntland hindisaheedu iyo hadafkeedu wuu ka horreeyey xilliga la yidhaahdo 1998.
Wax jawaab weeyaan.
Wuxuu ugu horreeyey Soomaaliya oo dhisan baa waxaa ka kacay saddex jamhadood. Saddex jamhadood waxay kala ahaayeen USC, SNM iyo SSDF. Midba hadaf buu u kacay marka, oo midba ujeedo buu u kacay. Aan ka bilaabo SNM waxay u kacday inay Soomaali ka go'do oo ay noqoto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. USC waxay u kacday inay waxa kale la oran jiray xilka ka turto dalkan ninka haysta, dalkan la wareegto. SSDF na waxay u kacday Soomaali wada nool haddana kala nool. Horta hadafku waa kaas. Saddexdii hadaf waxaa hirgelay kii SDF. SDF markaa reer bay ahayd, kabacdigeed waa la ballaariyey, Puntland bay noqotay, beelo badan baa kusoo biiray, cid walbee taa ku darmatay. Hadafku loo aasaasay iyo ujeedka laga lahaa waa Soomaali wada nool haddana kala nool, waa magaca loo yaqaano federalism. Ujeedada horta waa kaas. Ma sax baa, ma khalad baa, ma waxa kale odhan jiray, ma ceeb baa, ma ammaan baa, wax ma garanaysaa? Dee hadda aan kasii hadlayo ama sharaxaadeeda meesha taala maahan, laakiin ujeedka aadna weydiisay iyo hadafka loo dhisay waa kaas. Intaasaan waa baxay.
Maxaa loo dhisay baati? Maxaa loo dhisay? Adigoo marinaya taariikh ka horreysay galay baan arkaya.
Argaa waa loo baahan yahay qodobkaas uu Shaafici Shafeec sheegay, waa qodob aad muhiim u ah sababtoo ah waaba
Walaale, waxaa loo dhisay ma aan kugu celiyo ma aan kugu celiyo ergaa wax
Maya, hadda loo dhisay soo qabo anigu wixii taariikhii hore iyo waxa hore.
Oo fiican yahay Shafeeca. Soomaali wada nool haddana kala nool, taasaaba arrin kala weyn.
Haa, Soomaali kala nool
Soomaali wada nool haddana kala nool waa loo yaqaana federalism.
In la wada nool yahay in la wada nool yahay iyo in la kala nool yahay maxaa ka dhexeeya?
Ujeedka loo dhisay waa intaa.
Maya, horta Soomaali dad kala nool, bulsho isku bida oo kala nool haddana wada nool, waxaa weeye waa ereyga lagu qeexay federalismka, nidaamka la yidhaahdo. Hadda federalismka Ethiopia ka jira waa qowmiyado.
Sax weeye.
Soomaalidu waa qowmiyad qowmiyad Canfartu waa qowmiyad.
Marka marka waxay u dhisan tahay Soomaali Inay waa Puntland dadka inuu kala nool yahay, iskuna nool yahay miya?
Maya, hadda waxaa waaye harti wada nool haddana kala nool.
Maya, fiir, waxa weeye Tusaaluhu waxay tahay markaana Soomaali
Ujeedka su-aashii aad dadka weydiinayso ilaa caawa aad weydiinaysay baan Cerigaabuu kaaga jawaabay.
Halkaasuu hadda muhiimkiisuu taagan yahay.
Moogta anu dadkan kale lama sheekaysanaynin. Ujeedka waxa Puntland loo
Ah,
Shafeec inaad waa ku dhegeysanay, aad baa u mahadsan tahay.
dhisay waa Soomaali kala nool haddana wada nool, waa intaa ah.
Good good.
Ceergaabo maqlaysaa?
Kelmadda
Waa helay, waa jawaab waafiya, jawaab waafiya.
Ceergaabo.
Yaa siida suldaamadeeda siida.
Qodobka waa ku anfici doonaa markaad doodaha gelayso, maadaama dee dadkii hore qodob aada muhiim u ah, harti wada nool haddana kala nool unbaa dhahaysaa, simple, muran ma jiraba.
Maya, inaadan muhiimaddu saa maaha. Muhiimaddu waxay tahay mataqaanaa in Soomaaliya gobol walba reerka ku nool uu isagu yeesho awoodiisa, laakiin aanay iman dowlad dhexe ee Soomaaliya oo lagu midaysan yahay oo awoodeedu ay degaan Soomaaliya oo dhan ay ku fargarayso. Sida hadda dowladda Xamar ka jirta inaanay Xamar dhaafin oo kale bay ka dhigay. Hadda dowladda Xasan Sheikh Xamar ma dhaafi karto 17-ka degmo. Dowladda Galmudug intaa ma dhaafi karto.
War Cumar
Cumar Daacad Cumar Daacad soo qabo.
Puntland intaa ma dhaafi karto. Eeg, Soomaalidu way kala nooshahay, qof walbina muxuu xor u yahay aragtidiisa iyo mabda'a isagu uu rabo.
Reer walba isagaa go'i kara ama goonistaag ku dhawaaqi kara.
Qamar, Qamar ku bedel, Qamar ku bedel.
Anaa baxaayo, anaa degaayo, hal mar aan hadlo, anaa degaayo.
Because sheeko Harti iyo sheeko deegaanka Puntland baa ka sheekeysanaysaan. Fahanti?
Naada bal Galmudug naadeer, fiiri haddii wadanka Soomaaliya
God mulka xitaa waa kaa sii garayay.
Haya baay macanta, fiiri wiilkaas hadda.
Ana hoos degaya, soo qabo Cumar.
Ma anaa degaayo, ha degin, anaa mar dhow degaayo. Fiiri wiilkaas uu hadalku yiri baa ugu dhow. Puntland waxaa loo aasaasay inaan Soomaaliya isku imaanin oo Soomaaliya ay kala tagto, dowlad dhexana aan la helin, laakiin ayada caalam ka lolanaysaa waayo. Qofta haddaa adiga balaayo aasaasto, Soomaaliya lagu kala cararo, kaligaa ma noolaan kartaa? Waa ma noolaan kartid. Federaalkana waxaa keenay 180 oday oo lacag la siiyo, dagaal oogayaashii ah oo la isugu geeya Kenya. Federaalka Soomaali ma dooran, aftina looma qaadin. Federaalka Soomaaliya loo keenay, federaal maanta meel loo wada la yaqaana ma aha. Qof kastoo Soomaaliya wuu yaqaanaa federaal muxuu yahay. Haddaad tirahdo adduunka federaalka looga dhaqmo ma haysanaa. Dowladda Soomaaliya ma ciidamada militariga Soomaaliya ma laga desin karaa Hargeysa? Ma laga desin karaa Boosaaso? Ma laga dejin karaa Kismaayo? Waa maya. So marka dowladda dhexe waxay awood u leedahay inay militariga iyadu maamusho, inay arrimaha dibadda maamusho, inay lacagta maamusho. Laakiin maxaa laga dheefa? Federaalku waa fadaro. Haddaad tirahdo qof federaal faanaha aa aragtaana Soomaali ah, Soomaaliha lagu kala yaaciyo wey federaalku. Federaal waxaa qaadan kara wadan degan, financialkiisu satal yahay, maaragtay, dowladda iyo maxdalow iyo order la soo celiyey, ciidamadiisu u dhan yihiin baa federaal qaadan kara. Laakiin wadan burbur ka soo baxay federaal ma qaadan kara. Ilmaadeeryaa, wadanka ha wareerinina. Puntland waxa waaye caqabada Soomaaliya ay dowladdu ka dhisma laadahay. Waa dowlad haddii xataa Xasan Sheekh shan madaxweyne oo ka dambeeya la keeno, Puntland ma yeeleyso, because asalkeeda waxay u aas-aasan tahay in Soomaaliya ay kala tagto.
Qamar ma isu sheegta ayada? Qamar ma isu sheegta dadkan?
Ha, aniga Galmudug aan ahay.
Waa laga daba qaadanaya, anaa fadhiya.
Galmudug waaye, Galmudug in adeer. Waan isalaamaya, qira inii rajeeyey iga daba qaado.
Waayo, anaa halkaa ka qaadaa.
Marka maxaa tiri Qamaray?
Ceerga war gabar waayo, uma jawaabaysa ee muudka gal.
Qamaray maxay? Maya, anu su'aal.
Horta maya.
Ee muudka gal, annagaa u jawaabayna, maxaa qaldan?
Horta Suga, suga, muudka
Adiga gal.
Horta warkaan soo dhigay maxaa la kala
Ha soo dhigto, qof kale uma
Muudka gala, muudka gala, muudka gala, muudka gala, wuu jawaabaysaa, dhib male. Muudkay gala. Maxaa u dhisan tahay baa tiri? Inaan fahmaan rabaa anigu qofkan. Muhiimkaygu ma aha jawaab iyo wala jawaabaya iyo waxaas. Aniga muhiimkaygu inaan maxay u dhisan tahay baa tiri. Qodobka ugu dambeeya tiri way u dhisan tahay, maxay tahay?
Walaal, horta qof kasta oo adduunka jooga oo muslina oo Soomaaliya wuxuu u jeedaa Puntland in loo dhisay Soomaaliya inaysan dowlad ka dhalanin.
Ha, inaan dowlad ka dhalan.
Sharciga u yaalo oo dhan baa saasa.
Maya, good point. Waa helay, waa helay, waa helay, waa helay, waa helay.
Okay, waaye haddaba eragaaba halkaa iiga dhiib.
Haye, sida.
Haddaba anaa u sheegaya gabadha. Horta marka hore intayna Puntland arag, waxay arki lahayd odayga Xasan ee fashilka iyo magaalada Muqdisho fashilka ah. Adeer, Puntland oo lagu soo caanamaalay iyadoo oo dadku gacmaha kabaha ku haystaan oo la yiri gurigayga nooga baxa, oo daaroodoo laydin soo dhacay oo laydin soo furtay iyo Hartiyow oo kabii xitaa ka soo cararteen oo gaajoonayaad. Puntland ayaa la aasaasay, waxaana loo aasaasay inaa lagu dego oo lagu barwaaqoobo oo ku nasanno. Dowladdii dhammeed ee Soomaaliyana soo dhistay. So adeer dhegeyso, maasacagalayda Xamar qulqulaysa, gaajo haraggaa la cunayay, cunto markii la waayey ee la isburburiyey, la iscunay, ee dadkii intay kasoo qaxeen iyaga dhexdooda intay iscuneen isburburiyeen ay cunayeen haragga markii wax kale la waayey iyo cawsaska dhulka ku yaala, ayay Puntland waxay u noqotay hormuudka, waa hooyadii Soomaaliyeed. Annagu haddaanaan isbanaan ku soo caano maalnay dadka goboledaa degan, wax dhibaato ana kamaanu arag, waan ku nasanay. Waayo magaalooyinkii markii horeba la dhisayey ee annagu aan shaqada ku lahayn, waa tii waxaa ogaa dhibaato nooga soo dhacday. Dadka lagama abaal dhaco, meelahana lagama abaal dhaco. Puntland waxaa leeyahay waa hormuudkii Soomaaliyeed, iyadoo meelna maamul Soomaali ka jirin ee isku dhacyaasiin ee wooloor tahay ee meel walba xiran tahay oo qofka bulu-aamidka xitaa jirkiisa laga qanacsanayo oo shamiito ay reer Muqdisho dadka ay gelinayaan oo meelna la aadi karo oo dadka la miisaamayo. Annagaa nooga sheekeynaysa dadka la miisaamayaan kugu yiri oo shamiito la gelinayo oo hoog iyo balanbal ka dhacay oo gaaja ka dhacday oo la burburay oo adduunkii qariiradii meel walba lagu soo qoray yah, oo annagoo London joogno aan uga dacwoonayna oo baarlamaanka London intaanu tagno mudaaraadka ka sameynayna oo Muqdishadii shalay nalaga eriyaan Soomaalinimo iyo dadnimo aanu baarlamaankan 10 Downing Street aanu mudaraadada ka sameynayna oo dhehna dadka hala miciimo yah, ayay Puntland waxay u noqotay inay tagto oo hooyada Soomaaliyeed oo maxaa reeda dowladda ay ka samayso oo yeeglato wanaagga iyo sharafta iyo kala dambeynta gobolada Soomaaliyeed maanta ku faanayso. Puntland baa hormuud u ahayd.
Dadku haddii xitaa inagu aniga waa khabar khaatumana maamul gooniyaa samaystay, laakiin waxaan u hayaa sharaf iyo wanaag iyo inaan ku soo caanamaalay iyo inaan maxaa rahdaa aan waaye waa ku soo dhaafay oo aan marnaba ka maarmin. Qofka haddii aad idinkuna aad qofkii ka tagay waxaa leeyahay, waa inaa meesha maasha Allah iyo ma, laakiin inaa la yiraahdo federalismkan kuu sheegay. Haddaba federaalkan kuu sheegay, what means of federal? Federal adeer, dowladdii Soomaaliya waa la soo dilay. Haddii dad dowlad hadda la haysanayo oynu mid noqonayno dowladdii barakaysneed ee sharafta lahayd ee aan dadka waraystay ee aan guglaha ka daawaday ee quruxda lahayd ee iskuullada free ah, jaamacadaha free ah, ee meel free ah, dawada free baa la haysan lahaa. Maxaa federaalinka yaa haysanaya hadda? Ma Xasan Sheekh dowladdiisa hadda la haysanaya federaala? Ma federaal baa soo dhow? Ma dowladdii barakaysneed oo kalea la noqon karaa? Ma powerka of Africa keeni kartaa? Marka Al-Shabaab la iska dhicin layahay ee meesha qashin hoog yaale tuugada magaalada ku jira iska celin, miyaad soo celin kartaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhisnayd iyo tii ka horreysay 1960? Miyaan dhisi karnaa? Ma dhisi karno. Weygaana maynu gaarin. Dadkii waa la soo qiciyey. Waa federalism wadanka, ninkii ku dhaqmay in ninkii kale isagay u taallaa. Haddii la rabo dowladda walaalo Soomaaliyeed in la soo celiyo, waa inaa horta Soomaaliya la mideeya, meel la isku yimaada, waxyaalo badan la sameeya, madaxweyne caqli leh oo muhiimad leh oo munaasiba oo aan dalka iibsanayn oo aan dalka dhacayn oo aan qufanaynin, maxaa la dhahdaa, dhulka, oo aan dadka guryihii ku jira isagoo xitaa jiingad u dhisan ka saaray banaanka dhigaya. No way, hell no man. Maba joogaba xataa, uma dhowo, umaba dhow, way way far way, wuu ka fog yahayba. Horta balaa yimaado madaxweyne kaa u dhow oo bal ha dhadhami horta hiigsigaas inaad dowladdii hore ee Soomaaliyeed aad soo celin kartid. War waa ka baxnay oo yaan la isku ciyaarin. War Puntland waxaa leeyahay waa lagu soo caanamaalay.
Waaya su-aasha
Fawziya wax ma weydiin
Asaa
miig miig maaha,
karaa?
War horta
muudkayga gal, miig maaha,
Fawziya wax weydiiyo.
Ceergaabo Ceergaabo inaadeer macan
muudkayga waa idin siinaya
Fawziya wax ma
horta inaadeer muud gala meeshu meyd maaha horta.
inaad waa ku muudkayga galaniyo muudkayga gala.
Wareerna 10 jeer hadasha inaad ninka la oran jiray mar waxay yidhi.
Waa waa ku siinaya, laakiin kelmadda aan weydiiyo topica dhanba waxaan doonaya inaan aakhiro u diro.
Maya, kelmadiina inaad ka jawaabaan doontaa weydiinaysa.
Waaye, waa ka jawaabaysaa dambe topica Waxaan rabaa Fawsiya Khaatumo.
Maxaa u soo kala ordaysaan Ceergaabo? Nimanka waa dhegeysataan meegoode, gabdhahana meegooda hala dhegeysto. Maxaa dhacay?
Wareerna gabdhuhu sharaf bay leeyihiin, cisi bay leeyihiin.
Ah, waaye
Ilaahay baa suuratul Anisa, suuratul Albaqra, ilaahay baa
Haa, meega gabdhaha socdo Cumar daacad inaadeen xoogaa muudka.
Dee ha qaataan nimanka xor wey hadlaan.
ilaa naga daa gabdhaha ka inaad macaa mari mar baa isdheer fiir Ceergaabo.
Adigii xoorba maalin walba dhagahaadna qarxisaysaa idiin dhegeysanaya. Gabdhahana waa la diidaa miya?
Waayo, waa idin ka sii tegayaan
Fawsiya Khaatumo,
Ku soco Cumar baa iskale.
meeshaas.
Cumar, halkaa kelmadaan weydiiyo suguna. Fawsiya Khaatumoy, waxaan kaloo dhan ay akhridaan waxba igama gelin. Waxaa kaloo dhan ka sheegtay, maxay Puntland u dhisan tahay? Su-aasha ka jawaabay.
Anaaba anaaba kuu sheegay inaad
Puntland waxay u dhisantahay, Cumar baa kuu sheegay, nabad, horumar iyo listen listen xaggee ku aragta maamulka aad ka bixi karto ee aad maamul goboleed aad dhihi karto gooni wax kugu dhegdhegaya miyaad aragtay?
Fawziya horta anaa wax weydiinaya, anaa Fawziya wax weydiinaya. Fawziya, Fawziya, sug sug. Anaa
Waa maya. Waa daacad, waa horumar. Had ninkii ku soo biirana welcome, ninkii ka baxana goodbye.
Marka horumar bay u dhisan tahay. Waaye waaye waaye
Ah, walaal, anaa kuu sheegay.
maya hal hal arrin ma weydiin karaa Fawziya?
waaye siida
Hal arrin ma weydiin karaa?
Inaan anigu ama haddaa gabdha dee isugu dhibayso waanu kaa tegay inaad macaan.
Qolka qol siida siida siida.
Naga daa inaad gabdho naga dhafisho inaad fiiri horta Ceerigaabo inaad adiga laftigaagaanu su'aal inaad ku weydiiyeyna, ma garad?
Haye.
Qofka haddii waxa marka fiiri walaale, fiiri, Nebi Ibraahim baa Nebi Ibraahim nebi waxaan u maleeyaa Nebi Ibraahim inuu ahaa.
Ani inay weydiiya waa ku qasbay, waa ku qasbay waayo halkaa u socdaa garanaysaan siida.
Markuu wax walba loo keenay bay waxay ku dhaheen qaaluu asaadiirul awaliina, calaashaan xaqa markii loo keeno kitaabka loo dhigay Nebi Muusow mise Nebi Ibraahim buu ahaa, waxa aad waday dheheen waa wixii khuraafaadkii laga soo gelay, qaaluu asaadiirul awaliina. Haddaysan doodaadu ahayn dood calaashaan aan cilmi ku dhisnay. Hadda ninka la erig la yidhaahdo su'aal buu ku weydiiyey, very important. Wuxuu ku yidhi dowladda Soomaaliya ma aaminsanta? Ha baa tiri. Federaalka ma aaminsanta? Maya maya baa tiri. What you mean? Dowladda Soomaaliya ee qaranka iska daa, Puntland waa local, maxay u taagan tahay ama u dhisan tahay? Ma taqaan adigu hadda marka inaad
Su-aasha miyaa i weydiisay markaa?
Haddaan ku weydiina, noo sheeg waaye.
Eeg, horta waayahay, horta hal qodob waa ka horeysiinaya, hal qodobna waa ka horeysa. Eeg, halka qodob ee dowladda Soomaaliya la weydiiyey ma aaminsan dowladda Soomaaliya, aniga waa Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana waa dowladeeni weeye. Ma aaminsan tahay iyadoo hada meesha maba jirto, waa dowladeeni weeye dowladda Soomaaliya. Cidda ku fadhida Xasan Sheekh inuu ku fadhiyo
Igama jawaabin, maxaad aaminsan tahay?
Andhamay aan waa ku soo socda su-aasha, may su-aasha ninkan aan sheegaya aad ku socoto oo important aan lahayd. Eeg, muhiim maaha Puntland iyo dowladda Soomaaliya. Soomaaliya baynu wadanahay, hal dowlad baynu leenahay, caalamka inoo aqoonsan. Inaan diido inaan yeelaa oo waxaan ku khasbanahay. Waxaa markaas jawaab maaha federaalka waa point kale oo Soomaaliya ku kala duwan tahay. Dadka federalism waxaan ahay ka mid ahay dad dadka federalism in dowlad dhexe oo Soomaaliya awood leh ay jirto baan aaminsanahay. Haddaan doono xor baan u ahay taa.
Waa aragti kale, waa fikir. Eeg, markaad fikir sheegayso, markaad doonayso inaad baakato, haddaad ka bilowda laanta geedka, haddii geedka lagu weydiiyo, jirridda lagu weydiiyo oo la geedka magicii, oo aad laanta caleenta soo qabato, tiraada caleentan waxa way ballaadhan tahay, de waa qalad. Adduunku saa uma shaqeeyo naadir. Waxaanu idin weydiinay Puntland maxay Anagu hadalka waa naqaanaa, doodana waa garanaynaa.
Okay, aan kuu soo Horta igama aadan jawaabin.
Federalism iyo waxaana la kala aaminsan, waxaas waxaa ka horeeya.
Horta igama aadan
Shakhsiyadeeda iyada laftigeeda maxay u dhisan tahay? Waxaa iga horeeya maxay u dhisan tahay inaan iyada helo.
Horta igama aadan jawaabin.
Maxaan kaaga jawaabi waaya?
Maya, kama aadan jawaabin. Buuntigana Ilaahay kuma solonsiin. Kaasna waxaa kuu sheegaysan maba waxaa tahay maba aaminsanin sharciga Soomaaliyana, maba aada soo akhrisanba meesha dooda la soo fadhiisatay. Marka Puntland baa
Waa doodaada dee, waa
Wallahi inaysan ahayn bilaah. Waa inaad xaquuqda bil Soomaalinimada, wuxuu qofku ku noqonayo, waxa uu kaga baxayo, waxa la aaminayo, waxa waajibka, waxa muqadaska, waxaan laga bixi karin baa jira, qofka uusan ka bixi karin. Marka wixii haddaad inaad soo akhrisan ama qawaaniintii sharciga galay, dhib ma leh. Inaad Puntland saddex qodob u taagan tahay, ilig baana kuu sheeganayo. Saddex qodob u taagan tahay waxa weeye dalkeeda, deegaankeeda inay ka shaqaysa amnigeeda iyo horumarkeeda.